يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa qisooyinkii ambiyada. Waxaan u tillaabmaynaa xalqadii shanaad ee ka mid ah qisasul ambiyaa. Xalqadeennii afaraad waxaynu ku soo barannay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee dhulka loo soo diraa, kuwii ka horreeyana inay ahaayeen ambiyo. Nebi iyo rasuul farqi u dhexeeya ayaan ku soo barannay xalqadeynii afaraad. Waxaan soo caddeynay nebi inuu yahay midka loo waxyooday oo aan la farin dadka inuu gaarsiiyo, rasuulna inuu yahay midka loo waxyooday lana faray dadka inuu diinka gaarsiiyo. Shirkigii ugu horreeyey markuu dhacay dhulkana intishaar shirkiga maaragtay ka suubiyey, Ilaahay keyrkii la caabudayo, ayaa lasoo dirayaa rasuulkii ugu horreeyey oo ah Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ayuu uga waramay qisada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qoomkii loo soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Qaala almala'u min qowmihi inaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Qaala yaa qowmi laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Awacajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum walitattaquu walacalakum turxamuun. Fakadabuuhu faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulk waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa qisadii Nebillaahi Nuux calayhi salaam. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waxaa dhabaa inaan soo dirnay Nebillaahi Nuux calayhi salaam, qowmkiisii ayaan u soo dirnay. Nebillaahi Nuux markuu qowmkiisi u yimid, Ilaahay wuxuuna barayaa wixii uu ku yidhi. Waxa uu yidhi Nebillaahi Nuux calayhi salaam: qowmkaygiiyow, Ilaahay caabuda, idiima sugnaanin macbuud alla keyrkii ah. Ilaahay cibaadada u qaalis yeela, alla keligii caabuda, Ilaahay cidnaha la wadaajinina. Waxa uu ku yidhi: waxaan idinkaga baqanayaa dushiina maalin cadaabkeeda, maalinkoo aada u weyn. Markuu wacdiyey Nebillaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisii, ugana digay shirkiga, faray Ilaahay keligii inay caabudaan subxaanahu wa tacaala, waxay ugu jawaabeen ayuu Ilaahayna baray. Waxay yidhaahdeen madaxii weyntii qoomkiisa ka mid a iyo raggii ugu muuqday qoomka: waxaan ku aragnaa, Nuuxow, inaad ku sugan tahay baadi dhexdeeda, baadidoo cad. Nebigii farayay towxiidka, nebigii farayay alle keligii inay caabudaan, xaqa ugu yeerayay, waxay ku tilmaameen inuu baadi ku dhex sugan yahay. Ayagana waxay iska dhigeen dad xaqii ku taagan. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ka waramay hadalkii ay ku yidhaahdeen Nebillaahi Nuux calayhi salaam. Qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaal mubiin. Waxay yidhahdeen madaxweyntii qoomkiisa ka midka ahaa: waxaan ku aragnaa, Nuuxow, inaad baadicad ku sugan tahay. Nebillaahi Nuux calayhi salaam asagana waa u jawaabay. Waxa uu yidhi: qoomkaygiiyow, bal ka warama, aniga baadi ma ahi mid ku sugan, hase yeeshee waxaan ahay rasuul caalamiinta rabbigooda xaggii ka ahaaday. Waxaan idin gaarsiinayaa fariimaha Rabbigay, waa idiin nasteexeynayaa, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay wax inaan ogeyn. Waxa uu yidhi: yaa qowmi laysa bii dalaala, qoomkaygiyo baadi aniga kuma sugni, walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, hase yeeshee anigu waxaan ahay rasuul caalamiinta rabbigooda xaggii ka ahaaday. Ilaahay ayaa isoo diray, fariin ayaan wadaa, xaqi ayaan idin gaarsiinayaa. Ubaliqukum risaalaati Rabbii, waxaan idin gaarsiinaya waxaa weeye fariimaha Rabbigay. Qowm yahow, wa ansaxu lakum.
Waan idiin nasteexeynayaa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, waxaana ogahay Alle xaggii wax iinan garanin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa saa uu wacdiyey, hadaladii uu yidhina waxaa ka mid ahaa: aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum, ma waxaad la yaabantihin inuu idiin yimid dikri iyo waana rabbigiina xaggii ka ahaaday, oo weliba waanadaa lagu soo dejiyey calaa rajulin minkum, nin adinka idin ka mid ah. Waxaa loogu soo dejiyena ay tahay liyundirakum, si uu idinkugu digo, walitattaquu, iyo saad Ilahay uga baqataan, walacalakum turxamuun. War qoomyow, Ilaahay ka baqa, waxaad mudantihiin in idin raxmado. Nabiyullaahi Nuux dacwada ayuu ugu yeerayaa, ayagana raalli kama aha inay qaataan. Muddada aaday u dheeraatay, 1000 sano ee dhiman 50 ayuu wacdinayey, diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeerayey. Mararka qaar waxaa dhacaysa markay arkaan Nuux dhibsiga ay dhibsanayaan inay marada wejiga saartaan, indhihiisa iyo wejigiisaba inay arkaan ayay diidan yihiin, dhagahana faraha ayay gashtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dacweeyey, wuxuu yidhi: Allow, mar alla markaan u yeero, wastakshaw hiyaabahum, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum, dhagaha iyo faraha gashtaan, dharkana waa isku daboolaan, dembigana waa sii daa'imaan, waana iskibriyaan, ayuu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu uga dacwoonayaa, waa wacdinayaa, si hoose ula hadlayaa, si muuqata ayuu ula hadlayaa, ka quusan maayo, diinka Ilahay uu caddeynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yidhi qoomka Nabiyullahi Nuux loo soo diray: fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Si walba ula hadlay, si walba u waaniyey, wacdigii iyo waanadii waa ay ka soo jeesteen. Markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ay beeniyeen, Alle subxaanahu wa tacaala Nuux iyo dadkii la socdayba waa uu badbaadiyey, dooniduu ku badbaadiyey. Kuwii beeniyeyna Alle subxaanahu wa tacaala biyo ayuu usoo diray. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa la faray inuu dooni suubiyo. Qaabka u suubin lahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku hagaya, ku duwaya, jala wacalaa. Nabiyullaahi Nuux masaamiir iyo alwaaxyo ayuu isku garaacayaa, dooni ayuu suubinayaa. Qoomkiisiyaa soo maraya isagoo doonidii suubinaya. Markaas su-aal weydiinaya, waxay leeyihiin: waxaan aad qabanayso maxay qabanayaan? Maxaa laga faa'iidayaa? Markaas u sheegayaa, wuxuu odhanayaa: biyaha marka ay yimaadaan ayaa lagu marayaa. Markaasi ku jejeesayaan oo ku qoslayaan, waxay odhanayaan: meel aan biyo lahayn ayuu u suubinayaa dooni. Ninkii waxay leeyihiin Nuux ahaa ilaahyadeeni ayaa laga raacay, sanamyadii oo caayi jiraa laga raacay, musiibaa ku dhacday. Waa ay ku jejeesayaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: haddaad ku jejeestaan, annagaa idinku jejeesayna sida aad ugu jejeesaysaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doonidii ayuu suubiyey. Markuu doonidii uu suubiyey Nuux calayhi salaam, doonidiina uu hagaajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray biyihii. Waxaana la faray Nuux calayhi salaam doonida inuu ku qaado laba walba oo maaragtay ka kooban lab iyo dhidig, xayawaanaadkii, dadkii asaga rumeeyey. Saa ayuu u daldalayaa Nuux calayhi salaam, dooniduu saaraya. Dadkii xaqa beeniyeyna waxaa la yidhaha: qaadi Nuuxu. Waa uu ka tegayaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakadabuuhu faanjaynaahu waaladiina macahu fi lfulk. Nabiyullaahi Nuux waa ay beeniyeen, waan badbaadinay Nabiyullaahi Nuux, ayuu Ilaahay odhanayaa, iyo kuwii macigiisa ahaaday oo la jirkiisa ahaaday doonida ayaan ku badbaadinay. Wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, waan qarqinay kuwii beeniyey aayaadkeenna. Macnaha kuwii beeniyey Nabiyullaahi Nuux, diinka inay qaataan kuwii diiday, biyihii ayaan ku qarqinay. Inahum kaanuu qowman camiin, waxay ahaayeen qoom indhala. Marka cadaabka qaabka u dhacayey iyo halaagga ku dhacay qowma Nuux waxay ahayd biyo samada halmal ka furtay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, albaabadii samada ayaan ka soo furnay biyo aad u shubmaya. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina waan burqinay iliilada biyaa, dhulkiina hal mari biyihii kasoo butaacin, xataa tinaaradii wafaara tannuur, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Tinaaradii iyo meelihii dabka lagu shidi jiro dhulka biyo ayaa kasoo butaacay, samadiina biyo ayaa ka yimid. Labadii biyo ayaa kulmay calaa amrin qad qudir, biyo xoog leh ayaa soconayay, daad aad u daran, guryahoodii, deegaamankoodii, naftoodii qarqinaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo dadkii raacay ee mu'miniinta ahaa doonida ayay fuulayaan. Doonida ayaa Alla subxaanahu wa tacaala farayaa inay ku dhaqaajiyaan bisinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Nuux markuu doonida saaray, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray, ehelkiisii, dadkiisii, maaragtay intii rumaysay Intii beenisana la faray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu ka tago, dadkii mu'miniinta ahaana uu qaado Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ku yidhi: waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Wuxuu yidhi doonida fuula, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku soconaysaa oo lagu dirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonidii halka ayuu ka dhaqaajiyey Nuux iyo dadkii maaragtay raacay oo mu'miniinta ahaa, iyo Ilaahay intii uu amray xayawaanaadka ahaa ayaa lagu xambaaraya. Doonidii waa ay dhaqaaqaysaa, waana doonidii ugu horeysay ee dhulka lagu suubiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu faray nebigiisa Nuux calayhi salaam inuu suubiyaa doonida. Qaabka u suubin lahaana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa faray. Doonidaa wanaagsan ee aadka u quruxda badan ayay fuulayaan dadkii ahlu iimaanka ahaa kuna dhaqaaqayaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dhashiisii waxaa ka mid ah wiil gaal ah oo aan xaqa rumayn, xaqa beeniyey, la jira qoomka. Nabiyullahi Nuux markuu doonida fuulay ayuu wiilkiisii la hadlay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkaygiiyo nala soo ful doonida, gaaladan hala joogin, ka soo tag gaalada. Wuxuu yidhi: sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Wuxuu yidhi: aabe, biyahan yimid waxba iga qaadi maayaan, waxaan cuskanayaa buur iga ilaalinaysa biyahan, ii soo gaari maayaan. Biyahan waa biyo cirkana ka soo shubmay, dhulkana ka burqanaya, cid badbaadaysahay ma jirto ilaa cidda doonida saaran mooyaane. Nabiyullahi Nuux wiilkiis waa la hadla, wuxuu yidhi: laa caasima alyowm min amri illaahi ilaa man raxim. Amarka Alle maanta subxaanahu wa tacaala iyo arrinkiisa cid ka badbaadi kartahay malaha, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacala u raxbada mooyaane. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wiilkiisii ayagoo saa u wada hadlaya, waxaala baynahum almowj, waxaa kala taydaya biyihii burqanayay. Wuxuu ka mid noqday marka wiilka dadka baaba'aya ee halaagsamaya. Aad ayay u baaba'ayaan, u halaagsamayaan qoomkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam beeniyey, waayo Ilaahay uu ku dacweeyey waana uu habaaray. Markay aada u dhibaateeyeen, hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ahayd: annii maqluubun fantasir. Ilaahay subxana wa tacaala soo baryaya, Ilaahay waxaan ahay aniga mid laga qaalib noqday, laiskugu tegay, Ilaahayuu ii gargaar. Ilahay gargaarkiisa ayaa imaanaya, nasrigii ayaa imaanaya, guushii ayaa imaanaysa. Nuux wixii beeniyo idil biyaha ayaa baabi'inaya iyagoo dhan. Halka ayaa lagu qarqiyey, lagu baabi'iyey. Doonidii waxaa saaran Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, dadkii raacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Doonidii waa ay socotaa, magaca Ilaahay ay ku socotaa, Ilaahay ayaa diray. Allah subxaanahu wa tacaala markii qoomka uu baabi'iyey oo haligay, waxa uu la hadlay samadii iyo dhulkiiba. Samadii wuxuu faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay biyaheedii ceshato. Dhulkii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa in biyihii ay laqda ayadana. Biyihii waa yaraanayaan, doonidii jawi degan ayay ku socotaa. Doonidii siday u socotay, biyaha ay ugu socotay, dadkii badbaadayaa saarnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waxa ay istaagtay ee dul istaagtay buur la yidhaahdo Juudi. Halkaa ayay biyihii ku kala yaraanayaan, dhulkiina degayaa. Samadii biyaha waa ay laqaysaa, dhulkiina biyaha waa ceshanayaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo dadkii raacay iyo xayawaanaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray in la badbaadiyo ayaa halkaa ku sugan. Doonidii halka ayay ku ekaatay. Doonida marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dooni cibro qaadasho leh ayay ahayd. Doonida waxaa la sheegaa ilaa waqti dambe inay soo gaartay dadka si ay ugu cibro qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ka dhigay dooni lagu cibro qaato, ummaddana mid walba oo looga sheekeeyo ku cibro qaato. Allah subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa kariimka in badan iyo mawaadiic badan ayuu ku caddeeyey qisadii dhex martay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qowmkiisii beeniyey xaqa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Waxaan furnay albaabihii samada, biyo aada u barqanaya ayaa ka yimid. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkeena waxaan ka burqinaynay ilida biyo ah. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, labadii biyo ayaa kulmay arrin la qadaray. Ilahay marka ayuu yidhi: waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nabiyullaahi Nuux waxaan ku xambaarnay mid u saaxiiba alwaaxyo iyo masaamiir, waa doonidii uu suubiyey. Tajrii biacyunina, waxay ku soconaysaa aragti xaggayaga ka ahaatay. Jazaaan liman kaana kufir, abaalmar ayayna u tahay doonidaa mid ahaaday mid dacwadiisa lagu kufriy, waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Doonidaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka yidhi: walaqad taragnaaha aayatan fahal min mudakir. Waxaan uga tagnay doonidaa aayad iyo cibro qaadasho, mid waansamaya oo wacyi qaadanayahay ma jiraa? Doonida marka waxay ahayd dooni cibro qaadasho leh.
Dadkii dhulka ku noolaayo dhan waa baaba'een ilaa intii doonidaa raacday mooyaane. Marka waxay ahayd dooni lagu cibro qaato. Doomankaa kaloo dhan ee la suubinayo iyo maraakibta biyaha badda maraya quusaya, waxaa looga cibro qaadanayaa doonida ayada ah. Doonidaana waxaa weeye doonidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii oo doortay Ilahay uu ku badbaadiyey. Qof kasta waa inuu waansamo, wacyi qaata. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: fakayfa kaana cadaabii wanudur, sidou ahaaday cadaabkaygii iyo digistaydii qoomkii beeniyey Nebillaahi Nuux calayhi assalaam markii la haligay oo la baabi'iyey. Ilahay wuxuu odhanayaa: fakayfa kaana cadaabii, sidou ahaaday cadaabkayga, wanudur iyo digistaydii. Macnaha ku cibro qaata weeye qoladaa beenisay xaqa iyo sidii loo haligay. Allah subxaanahu wa tacaala marka qisada ayada ah wuxuu noo barayaa inaan ku cibro qaadanno. Waxaan ka qaadanaynaa marka qisada ayada ah shirkiga Ilaahay oo lala wadaajiyo, Ilahay keyrkii oo la caabudo, dhibaatada ka dhalanaysa, halaag iyo damaar iyo baaba ayaa ka dhalanaya. Ummad dhan oo dhulkaani camiraysay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyey kuna haligay bisababi ashirki, wadaajinta sababteedii Ilaahay keyrkii markay caabuday. Waxaan kaloo ku baranaynaa Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa oo lagu caasiya dhibaatada ay leedahay. Rasuulka Ilaahay soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusxi iyo wanaag ayuu Ilaahay la soo diray, hadyi ayuu Ilaahay la soo diray. Rususha Ilaahay wacdigooda iyo waanadooda waa in la qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ummaddeydoo dhan jannada ayay gelaysaa ilaa ciddii diidda mooyaane. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, yaa janno diidaya? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxii adeecaana oo aniga imaqlaa oo dacwadeyda raaca, waxa uu yidhi, waayo adeecayo jannadii ayuu leeyahay. Qofkii aniga igu caasiya oo wacdiga iyo waanadeeda diidaana, jannadii waa uu diiday. Marka cid walba oo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasida, caaqibo xun iyo cirib xun ayaa u dambaysa. Nebillaahi Nuux kuwii beeniyey halaag ayaa ku dhacay, damaar ayaa ku dhacay, baaba ayaa ku dhacay. Waxay ahaayeen ummaddii ugu horreysay ee dhulkaa lagu halligo. Cibro qaadasho ayay ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala marka qisada wuxuu kusoo gabagabeeyey iyo doonida: walaqad taragnahaa aayatan fahal min mudakir fakayfa kaana cadaabii wanudur. Marka in la wacyi qaato, la waansamo, qisooyinka ayagaa lagu cibro qaato ayaana laga doonayaa, walaalayaal. Waxaan kaloo ku baranay qisada rasuulkii ugu horreeyey ee dhulka loo soo diraa inuu yahay Nebillaahi Nuux calayhi salaam. Ambiyada kii ugu dambeeyey ama rususha waxaa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Awalkoodiina waxaa weeye Nebillaahi Nuux calayhi salaam.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.